Kadib markii maanta xisbiga TPLF shirkoodii degdega ahaa ay ku go'aamiyeen in aysan ku biiri doonin xisbiga Barwaaqa Sooranka, islamarkaana ay ku tilmaameen mid sharci darra. Haddaba waa maxay tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan xisbiga TPLF oo isagu muddooyinkii u dambeeyey dibad joog ka ahaa siyaasadda waddanka Itoobiya? War murtiyeeda ay shirka ka soo saareen ayaa lagu xusay in xisbiga TPLF iskaashi gaashaanburaysi iyo xulafaysi uu la samayn doono kooxaha federaalisimka aaminsan. Arrintan ayaa albaabka u furaysa islamarkaana fursad siin doonto ururo xisbiyo badan oo mucaarad ah, gaar ahaan kuwa Oromada ka howlgala. War murtiyeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in xisbiga TPLF ka qayb qaadan doono sidii uu u soo ceshan lahaa hantidii afarta xisbi isku lahaayeen qaybta ay ku ilo xogogaalaha oo aanu arrimahan wax ka weydiinay ayaa noo sheegay in toddobaadkan gudihiisa xisbiga TPLF uu wajihi doono sidii loo kala qaybsan lahaa hantida la wada leeyahay oo ay ka mid yihiin telefishinka dowladda sida Walta, Fana iyo ABC. Madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael oo shirkan khudbad ka jeediyey ayaa si weyn u dhaliilay hogaanka Dr Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Debretsion Gebremichael ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ku dhaliilay in uu kala qayminayo qoomiyadaha ku dhaqan waddanka Itoobiya. Isku soo wada duuba, Itoobiya waxa ay galaysaa xaalad adag oo aan la saadaalin karin halka ay saldhigan doonto, waxaana laga walwal qabaa in doorashada soo socota ee waddanka Itoobiya ay ku murmi doonaan xisbiyadan badan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa ka dhawaajiyey in uusan marnaba aqbali doonin xisbiga Barwaaqa Sooranka oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Debretsion Gebremichael oo buddhig isagu u ahaa xisbiga TPLF ee talada dalka Itoobiya laga faramaroojiyey ayaa haatan u muuqdaa mid hadaladiisu ay aada u kulol yihiin kuna wajahan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed.